Wafdigani oo ahaa guddiga qaran ee fatahaadaha, islamarkaasina uu horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cismaan, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah senataro iyo xildhibaano heer federaal ah kana soo jeeda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000. Lacagtani gargaarka ah ayaana qayb ka ah gurmadka loogu talagalay deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey deeqda ay gaarsiiyeen degmadaasi.
Waxaan rabaa in aan horto fagaare idinku guddoonsiino wixii aan wadnay. Waxaan idin wadnaa $50,000 oo Jalalaqsi loogu talagalay. Tani waa hordhac. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in dowladda aysan idin iloobin doonin hadda kadib oo ma arkaysa ay soo socoto. Waxaan rabaa marka in wasiirka Hirshabeelle iyo senatarada Hirshabeelle ka yimid ay iga guddoomaan, ay iga guddoonsiyaan maamulka degmada, maamulka degmadana uu guddoonsiiyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa lacagtaas in waa ammaano ay ku baxda meeshii loogu talagalay.
Sidoo kale Senator Dufle iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii gaaray halkaasi oo uu ka mid yahay xildhibaan Beena Beena ayaa ka waramaya safarkii ay ku gaareen degmada Jalalaqsi.
Inaan maanta aan idinku soo booqanno degmada Jalalaqsi oo runtii yani ah yani degmo runtii baaxaddeeda kor markaan ka arkayna runtii baaxad weyn leh. Sida noogu soo dhaweyseen weliba aan la qabaa walaalahe yani si wanaagsan noogu soo dhaweyseen, weliba aad nagu sugayseen, waxay noo tahay sharaf weyn insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi tacaala bikulli khayr in noogu dhammaato booqashadeena.
Waxaan u soconno ujeedadeena ugu weyn wax kale ma aha inaan idinla qaybsano aragno arrimahan fatahaadda. Waxaan kaloon rabnaa inaan aragno si kooban u dhegaysano baahida iyo waxa inta ka jira adinkaa odayaasha ahoo dadkan dhaqo oo maamulkii ahoo hogaamiyo, inaan ayagana idinka dhegaysano oo aan hadhow dowladda kula noqonno. Markaan noqonno inaan ka hadli karno reer Jalalaqsi waxa ugu daran oo qalbigooda taabanayo dowladda inay ogaato rabto, maadaama wakiiladiinii dowladda aan nahay, inaan arrintaas idinka maqalno, waxbarasho xaggeeda, caafimaad xaggeeda, iyadoon waqti badan la qaadanayno si kooban loo soo taaban doono insha Allah.
Runtii waxa waaye haddaan kor kusoo marnay dhibaatada maaragtay intaan diyaaradda soo deganaynay aan aragnay inta biyo ay saamaysay. Warbixino badan oo helaynina waxay sheegaysaa xataa daliga beeraha iyo guryo badan iyo dad badan inay ku dhinteen. Runtii dadka ku dhintay waa idinkaga tacsiyadeynaynaa, Ilaaha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowseed ha ka waraabiyo. Wixii mahadnaq ah waxaan la qabaa beenbeenaan la qabaa oo ah inaa saaka idinkoo sooman aa soo jarmaateen, laga yaabo qaarkiin inaa biyaha soo dhex marteen noo soo dardarteen.
Ahaantii hadafkan u imaanay waa gudasho waajib dastuuri ah oo ah dadka aa matalaysa markay dhibaato lasoo gudboonaato inaad u tagtid, aa ka wardoontid. Arrintan u imaanan waxaa ugu muhiimsan fatahaadahan ay sameeyeen webiyada. Waa dareemi karnaa dhibaatada idin haysato inaa go'doon ku jirtiin oo labadii bari oraxsin ay kala go'an tahay. Diyaaradda markaan soo saarnay wax badan waa aragnay. Idinkaan idinka dhegeysan doonaa dhibaatadiina, idinkaa si hoos u og. Wixii aan ka qaban karnana waa ka qaban doonaa, wixii kalena dowladda federaalkan kula laaban doonaa.
Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa horay deeq lacageed gaarsiiyey deegaanada ay dadku fatahaadu ku saameysay oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo qaybo kale oo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.